Qaybtuna qaybta afraad dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca daraasaadka dunida gaanka gan caalamka oo dhan. Qodobada wararka wacala dhinaca daraasaadka dabashana qiimaha badan dabcan waa bishii 28-keedii. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas oo qabanqaabinaya qorshaha BRICS-ka loogu biirayo ayaa gaadhay magaalada xarunta u ah boqortooyada Sacuudi Arabia, sida ay wararku sheegayaan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayuu ka helay booqasho rasmiya uu ku joogo dalka Sacuudiga, sida ay wararku ay sheegayaan, iyadoo oo la sheegay in ay dowladda dalkaas ay wado qorsho la doonayo in lagu wargeliyo maamulka dalka Falastiin ka jira, kadib markii uu soo idlaaday ama uu soo dhammaaday baa layidhi kulamo u socday maalmihii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo waddanka Maraykanka oo ku aadan qorshayaal ay Sacuudigu ku doonayaan dhowr arrimood in la weydaariyo. Inkastoo la garanaynin ilaa hadda waxa soo naasacad, waa arrin uun la karkarinayo, waayo macquulka maaha siyaasiyiinta ay wataan dalalka reer galbeedku inay aqoonsadaan ilaa haddeerto Falastiin. Cid kastaba madaxa looga dhigay, wax shida ah ma laha in maanta inta Falastiin la aqoonsado xataa kuwooda maxmiyadda ah madax looga dhigo, waayo waxaa laga yaabaa inay hadhowto uun ay dadka caadiga ah ay meesha qabsadaan. Ogoobey, wararku waxay xaqiijinayaan arrintuna sii marmar ka dambaysa wajiya yeelanayso. Sacuudiga wixii kasoo kordha iyo kulankan waan ogaa doonaaye. Dalka Faransiiska waxaa haysta cadaadis aada u xoogan oo ku aadan waxyaalaha iyo qaabka sida ay u sameeyeen qabashadii ninka Telegramka madaxda ka ah. Ninka Telegramka madaxda ka ah oo dhowr dal dhalasho ka haysta ayaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta hadeerta waxay ka mid tahay kuwa codkooda ku biirinaya ee doonaya in la ogaado xogta ku saabsan badqabkiisa. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhalashadiisa uu haysto ayaa sheegtay in ay ka naawilayso dowladda Faransiisku inay caddayso sababta dhabta ay u haysato ama ay ku haysato madaxa guud ee hay-adda. Madaxaas magaciisa waxaa leedahay Pavel Durov, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Faransiisku ay arrimo siyaasadeed u xidhay. Dowladda Faransiiska ayaa aada iyo aada cadaadis ugula kulmaysa dunida oo dhan. Dowladda isku Imaaraadka Carabta ayaa dalbatay in qunsuliyadooda loo ogolaado inay galaangal u yeelato waxay ugu yeedhay badqabka ninkaasi iyo sida xaaladiisu ay noqon doonto. Faransiiska ayaa isku dayay inuu cadhada dejiyo. Dowladda Ruushiya oo isaguna uu dhalasho ka haysta ayaa ku dhawaaqday inay u aragto arrintaasi qafaalasho sharci darro ah. Madaxa u qaabilsan warfaafinta aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in dowladda Faransiisku ay gebi ahaanba qaaday tallaabo aad iyo aad u foolxun oo ah in ay cadaadinayso warbaahinta iyo sidoo kale in qof madax ka ahaa mid ka mid a warbaahinta social mediada ee adduunka ugu waaweyn in la iska xidho, sida ay u tahay laba wajiileynta dalalka reer galbeedku ay ka laba wajiileynayaan waxay aaminsan yihiin. Xubno badan oo dunida ka mid ah ayaa ku tilmaamay in sii socoshada sii haysashada madaxa guud ee hay-adda Telegram ay ka dhigan tahay, yeereedeen, cadaadis ka cad oo warbaahinta bulshada ka dhan noqon doona, gaar ahaan kuwa aysan reer galbeedku aysan maamulin. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysiana uu sheegay inay arrintaasi noqon doonto aad aad iyo aad u fool xun oo keeni karta dhibaatooyin hor, iyadoo dhinaca kalena dowladda Russia ay sheegaysa inaysan aqbalaynin waxyaalaha ku saabsan sheegashooyinka dalalka reer galbeedka ee ah inuu ninkani ahaa qeyb ka mid a shidooyinka ka soconaya caalamka. Barta Telegramka waa meesha keliya lagu faafiyo wararka dadka reer Falastiin ogolla inay qaataan muuqaalada dhabta ah iyo dhibaatooyinka xasuuqa leh halkaas ka soconaya. Barta Telegramka waxaa la iskula wadaagaa muuqaalo nooc walba leh oo muujinaya dhibaatooyin aada iyo aada u badan oo loo geysanayo dadka reer Falastiin, burbur aada u xoogan. Sidoo kalena waa meesha ugu badan ee dowladaha qaarkood ay mariyaan warkooda. Dowladaha Iiraan, Turkiga, dowladda dalkaasi Russia ayaa kamid ah wadamada sida weyn u isticmaala. Sidoo kalena Falastiiniyiinta ayaa si weyn u isticmaala, gaar ahaan kooxaha wax iska caabinta, waxayna u arkaan goobtaasi inay tahay tan ugu saxsan ee uguna ballaaran ee warbaahinta looga mari karo ayaa layidhi wax kastoo macluumaad ah. Lama kala sooco dhammaan macluumaadka ay goobxdaasi isticmaasho. Dhinaca kalena, sida muuqata, waaxda loo yaqaano X ee iyaduna social mediada ee Elon Musk ayaa gebi ahaanba jawaab dhaba ka bixisay waxay u aragtay dhibaatooyinka aadka iyo aadka u xoogan, waxayna sheegeen baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxyaalaha loo sheegayo ay tahay inay isweydiiyaan dadka. Elon Musk oo isagu ah nin codkiisa dhiibta ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin wax kasta oo ka yimaada, ayuu yidhi, dadka qaarkood ee ku aadan in la cadaadiyo Ruushka iyo oligarchskiisa, isagoo ku tilmaamay in hantiilayaasha dalka Ruushka aysan ogeyn ujeedo gaara oo loo cadaadinayo. Ma jirto, ayuu yidhi, ujeedo gaara oo aanu u cadaadino dadka oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay warbaahinta bulshadu in ay bedesho dhaqamada foosha xun ee aan looga baran, ayuu yidhi, dadka qaarkood. Waa in la joojiyaa kuwaasi, waa in la gebi ahaanba ay noqotaa, ayuu yidhi, mid dhab ah oo muujisa, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay warbaahintu ka madax bannaan tahay dalalka cadaadiska ah. Faransiiska madaxweynihiisa Macron ayaa isku dayay inuu cadhada dhimo, wuxuuna dadka u sheegaya inuusan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn arrintani siyaasad, laakiin waa iska caddaynay siyaasad shaqo ku leedahay. Haddaba diyaaradihii F-16 ee dalka Maraykanka ayaa gaalaabaxay, islamarkaana ka qayb qaatay dagaal toosa. Markii ugu horreysay madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu sheegay Ruushka inay ku duqeynayaan lana dhacayaan gantaalaha iyo hubka ka dhacaya F-16 S-ka. Waxa uu sheegay Vladimir Zelensky in ciidamada ay loo qeybiyey maalintii Arbacada ahaydna ay hafaafka dagaalka ay galeen.
Waxaanu burburinay gabi ahaanba qaab ka mid a, ayuu yidhi, drones aan dhaho, iyo wuxuu yidhi agab dagaal oo ay ku jiraan missiles, kuwaas oo uu sheegay in ay gebi ahaanba ay u adeegsadeen diyaaradaha F-16. Wuxuu ammaanay ciidankiisa oo uu sheegay inay hadda tababarteen. Waxa uu sheegay inay u baahan yihiin ilaa iyo 120 duuliye oo ka qayb qaata weerarada. Haatanna wuxuu sheegay in haddii ay kusoo biireen afaafka dagaalka oo ay gebi ahaanba ay soo qaadaan, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay awood lixaad leh oo aada u weyn in ay ka qayb qaadan doonaan. Wuxuuna ka digay in wadamada reer galbeedku gebi ahaanba aysan ku kadsoomin hadeerto wuxuu ugu yeedhay qorshaha ay ka leeyihiin iyagu tan oo ah, ayuu yidhi, ha ku kadsoomina, ayuu yidhi, Ruushku wuxuu la imaan doonaa sheegashooyin ku aadan in uu kaga jawaabo weerarka aanu ku qaadnay ee aanu adeegsanay diyaaraha F-16, laakiin wuxuu ballan ku maray in ay kusoo bandhigi doonaan awood dhab ah. Awood dhab ah ayaanu soo bandhigi doonaa markay noqoto, ayuu yidhi, gebi ahaanba afaafka dagaalada aynu ka dagaalamano. Wuxuu ammaanay diyaaradaha F-16 oo uu sheegay inay durbaba effective noqdeen, macnaha waxtar ay yeesheen go'aaminta. Ruushka ayaa la aaminsan yahay inuu haatan uu qorsheynayo inuu ka jawaabo duulaamada. Dowladda Russia ayaa dhan kale sheegtay inay ogtahay in Maraykanku uu qeyb ka yahay xasarada dhacaysa. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay sii soco doonto ama ay sii wadi doonto dhowr arrimood oo ku aadan adkeynta iyo xaqiijinta gacan sarreynta. Waa si hadalka u dhigeen. Adkeynta iyo xaqiijinta gacan sarreynta ee dhinaca cirka waxay ku imaan doontaa inaynu burburino diyaaradaha F-16 ee dowladda dalkaasi Maraykanku ay bixisay iyo kuwo kaloo ay bixiyeen dowlado kale oo iyagu goorsii horeysay ugu tabarucay Ukraine. Isku soo wada duduubo, marba marka ka dambaysa waxaa soo badanaya khatarta weyn ee dagaalkan iyo wejiga foosha xun uu yeelan karo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu ka digayaa in ay tani noqotay in xasaradda ay si toosa qayb uga yihiin wadamada reer galbeedku. Haddii wadamada reer galbeedku xasaradda ay qayb ka noqdaan, ma jiri doonto cid gebi ahaanba ka maarmaysa inay qolo walba awoodeeda ay biciidsato. Laakiin Ruushka xaaladiisu waxay u egtahay marba ka dambaysa mid soo darsanaysa. Haddii uusan istiraatiijiyadda dagaalka bedelinna, waxay dadka qaarkood ku tilmaameen in uusan sii maamuli karin gacan sarreynta qaybo ka mid a dagaalka naftiisa. Waayo dad badan ayaa aaminsan in qaabka dalalka reer galbeedku u doonayaan inay u fashiliyaan una biiqaan awoodda dowladda Russia ay ku jirto inay wax walba oo agaba ay siiyaan ciidamada dalkaasi Ukraine ee Russia la dagaalamaya inay dhali doonto in Ruushka la burburiyo ama dagaalka lagu fashiliyo. Waxaa kaloo la sheegay in dowladdu ay rabto maalmihii ugu dambeeyey, waa dowladda dalkaasi Maraykankuya, in xitaa haddii ay u shaqayso siyaasadan ah marba qandhiifo oo marba qalabsi, in ugu dambeynna xataa agabyada kale sida diyaaradaha F-35 iyo F-22 ay suuragal tahay inay ku dhiiradaan inay dalalka reer galbeedku ay soo geliyaan dagaalka. Ruushku ilaa hadeerto lama garanayo sababta uu uga hamranayo, ayaa la yidhi, inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola. Amaanaal.